Caalamka meel bilaa caymis lagu shaqeeyo ma jirto. Waxaa lagu shaqeeya meesha failed state-ka oo jiro. Marka waxaa mahadlaynaa failed state-kiina aan ka baxnayoo aan maogtahay caalamka ku jirto. Waxaa gallay meel sidii qurumihii hore ay noqotay baysku qabaayilka inay insurance-kii noqdaan. Suldaanku inkastoo ka cabanayay awna aada ugu mahadinaya moogta, laakiinse waxa weeye meeshaasaan taagnayn, idinkuna waxa weeye haddii laydinka furtay waad aad baad mahadsantihi. Marka caymisku run ahaantii waxyaabaha horumar badan keenu ka mid yahay. Mid baa laakiinse meesha taalo inaan aada u fahamno weeyaan. Caymisku wuxuu keeni doonaa waxyaaba badan oo iminka aanan jirin dhulkeena. Gaadhi noocuu doonaa iska socda, kuwii moogtahay 80-kii socday ayaa socda, qiiqa dabada ka sii daynaya. Caymisku waa inuu keenaa environmentuu la shaqaynaya. Nabadgelyo darrada waxaa keenaya gaadiid aanan moogtahay tayadoodii hagaagsanayn oo waddanka iska dhex socda. Ma anytime buu qallibayaa, naf badanna uu sahaynaya. Marka waxa weeyaan hawl badan baa taalla caymiskii bilownay, laakiinse waxa weeyaan hawl badan in laga shaqeeyaa taalla. Iska waa mamnuuc in gaadiidku uu iska free noqdo moogtahay, any gaadiid uu iska socon karo. Marka in moogtahay hawla laga hawl galo wasaarad ahaan iyo wakaalad ahaan, waayo wakaaladu hay-aduhu markay cayminayaan wax dee gaadiid moogtahay dhintay caymin maayaan. Dhaqankeenna waa naqaana iyo caymi baa imanaysa. Marka in moogtahay institutionska ay khusaysa ay si strict uga shaqeeyaan oo moogtahay waddanku dee moogtahay gaadiid nadiifa, gaadiid tayali inuu joogo. Waxaan intaa ku kordhinayaa, walaalayaal, caymisku waxa weeye waxyaabo badan ayuu waddanka ayuu dadka ka furanaya. Waad ogtihiin ninka gaadhiga wataay mas-uuliyadda haysa isaga iyo dareenkiisu waxa weeyaan mas-uuliyad ma dareemayo, waayo premiumna ma bixin, hadhowna wax ma bixiyo. Laakiinse waxay noqonaysaa iminka qofku inuu mas-uuliyad qaado. Marka hore reerbaa mas-uuliyad qaadayay, shaqadiisa maahayn hadduu 30 jiro. Markaa taas baa moogtahay laga nabadgeli doonaa. Ta kale moogtahay Siciid baa sheegee, dee caymiska haddii la caymiyo dadka oo dabagala uu yeelan waayo oo nuqdadaa loo qoraa, hadduu qofku caadaysto noqdo oo caadaysiiyo kii hagaagsana isku mid noqdaan, dee waxa weeyaan moogtahay waxaa maanu gaadhin. Waayo waxa weya caymisku waa inuu keenaa accidentiska dhacaya, waa inuu yareeyaa. Sida uu ku yarayn karaa waxa weeyaan qofku waa inuu dareemaa inuu culays fuulayo gaadhiga wataay. Hadduuna dareensanayn taas, dee waxa weya damageki ma dhammaanayo. Laakiinse hadduu dareemayo in caymisku horta waa mandatory, wax waajib weeyaan, khasab bay ku tahay. Laakiinse haddii moogtahay haddii au caadaysto noqdo, una moogtahay digtoonayn, dee caymis badan buu bixinaya. Marka wuu dadaalaya hadhowto. Marka waxa weeyaan in taa nafaanteeda culays la saaro maaha in la caymiyo un meeyaan oo qofka moogtahay premiumna laga qaado, gaariga loo hagaajiyo. Waa waxa in lagu dadaalo in la yareeyo accidentiska. Dad badan baa inagaga baxa moogtahay sanad kasta, moogtahay dadaal xumo moogtahay ka timaada dirawaliinta. Markaas si ay taasi u yaraato waa in culays la saaraa dadka fulinaynin waxyaabaha muhiimka u ah caymiska. Waa moogtahay culays la saaraa ooy dareemaan culays iyagu, markaasay moogtahay u hoggaansanaanayaan inay moogtahay accident kuma yaraan. Waayo waxa weya caymisku hadduuna accidentka inoo yaraynin, dee waxa weeyaan macno weyn ma samaynayo. Siduu u yaraynayana waa sidaan idin tilmaamay. Waad salaamantii, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.